Sheekh Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyaasha culimmada Ahlu Sunna ee ku sugan degmada Guriceel ayaa war-saxaafadeed ku qabtay hoygiisa degmada Guriceel. Sheekha ayaa soo dhoweeyey baaqyada nabadda ee kasoo yeedhay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, sida daneeyaasha Galmudug oo ay ka mid yihiin odayaasha Galmudug.
Halkan waxaan ugu talagalnay in aan soo dhoweyno baaqyada nabadeed ee ka soo kala yeerahaya qaybaha bulshada Soomaaliyeed. Waxaan halkan ku caddaynaynaa, annagoo ku matalayna Ahlu Sunna Waljamaaca, in aan soo dhoweynayno baaqii ka soo yeeray culimaa-udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ee Soomaaliyeed ee meel kasta ha joogeen ku baaqeen nabadda gobollada dhexe, khaasatan Galmudug, magaalada Guriceel. Waxaan soo dhoweynaynaa codkooda ay ku baaqeen nabadda iyo wax alla wixii jira in lagu dhammeeyo wada hadal iyo is-afgarad. Waxaan soo dhoweynaynaa baaqii odayaasha dhaqanka Galmudug ay soo jeediyeen, ay ku baaqeen iyakuna nabadda iyo in la joojiyo xabadda, isagana waa soo dhoweynaynaa. Waxaan soo dhoweynaynaa baaqii siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan ay soo jeediyeen iyaguna oo ku baaqeen arrinka Galmudug in nabad lagu soo dabaalo oo xabadda la joojiyo, wixii la kala tirsaana lagu dhammeeyo wadahadal. Waxaan soo dhoweynaynaa baaqii ay soo jeediyeen UN-ka iyo safaaradaha Soomaaliya ku yaala oo iyakuna ay sidaas oo kale ay ku baaqeen in nabad la qaato, xabadna aan la ridin, wixii tabashaana lagu xalliyo wadahadal. Baaqyadaasoo dhan waa soo dhoweynaynaa, garabkeennu aad baan u soo dhoweynaynaa. Inta ka shaqaysay waxaan leenahay aad iyo aadaad u mahadsantihiin ayaan leenahay. Annaku cidna duulimaad kuma nihin, waxaan ilaalinaynaa danta shacabka Soomaaliyeed ayaan ilaalinaynaa, waxaan ilaalinaynaa danta shacabka Galmudug ayaan ilaalinaynaa, waana nala ku yaqaano horay ayaan u.
Sidoo kale sheekha ayaa sheegay in Galmudug u yimaadeen garabsiinta Galmudug ee la dagaalanka Al-Shabaab, balse waxa uu sheegay inay la kulmeen weerar ay kusoo qaadeen ciidanka dowladda.
Dhibaata aysan ka dhicin waa inay ku ilaashadaan, inaan xabadu ka dhicin waa inay ku ilaashadaan, waa inay u midoobaan. Ciddii xabad la ordeyna la ogaado oo xabad rabta inay wax ku xallido iyo xoog weyn xoog weyn, waa in la wada arkay jooji la yidhaahdo. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin, arrimahaas runtii aad iyo aad ayaan intii ka shaqayday ugu mahad celinaynaa. Deegaankani waa amni, wax dhibaataan waxaan idho ku soo dhoweyne. Markii annaku aan nimid xatal waxaan idhi maamulkii ka shaqaynayo shaqee, amnigii ka shaqaynayo shaqee, waa idinku gacan siinaynaa wax alla waxaad iska tabanaysaan. Shabaaba carrada wax ka afduubaa la yidhi, waa idinka ilaalinaynaa, korjoogtadaasaan noqonaynaa oo deegaanka oo dhan iyo aanu noqonaynaa. Markii sidaas aan idhi annakoo isu diyaarinayno meel cidlaa degan oo isle khawaarijtaas aad isu diyaarisaan oo dadka u carbidaan, maadaama ay qaadatay baabuurtii Galmudug, baabuurtii maamulkii Galmudug, baabuurtii madaxdii Galmudug ay qaadatay, waxaan idhi shacabkii oo qaylyaaya uun baanu nimid. Markaasayna daydiidaan, haddana waana ka aqbalna. Markayna soo dhoweeyeen in la yidhaahdo waxaad u soo dhoweydaanoo Shabaab aan uga daraanno maamulkii, waxaan malaysanayna maaha. Marka arrinkaas aad iyo aadaan bulshada Galmudug u bogaadinayaa sida ay isu bahaysteen.
Sheekha ayaa ku baaqay in loo gargaaro dadka masaakiinta ah ee ku dhibaataysan daafaha degmada Guriceel, waxaana ugu baaqay in guryahooda ay kusoo noqdaan.
Leenaha bulshada yacni la qaxiyey oo bannaanka loo saaray, waxaan leenaha ku soo noqda guryihiinna.
Waxaan leenahay intii wax qaban karta waa inay bulshada wax u qabtaan, hadday tahay hay-adaha, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay bulshada qaybaheeda kala gedisan. Waa in dadka dhibaataysan wax loo qabto. Qofkii qof muslima oo dhibaataysan wax u gala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka thawaabinayaa, waa u gargaarayaa. Marka taasna waa ku boorinayaa cid kasta oo muxsin ah oo samafala ah. Jazaakum Allahu khayra aljaza, axsantum, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hadalka Sheekh Shaakir ayaa ku soo aadaya xilli odayaasha nabadda ku baaqay lagu xidhay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Cabdinuur Faarax Xasan, Horn Cable TV, Gurceel.